Waa mahadsan tahay Cabdilaahi Axmed Nuur iyo TV-ga Universal. Maalintii toddobaad waxaa ka socday magaalada Laascaanood dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dabcan dagaalkani maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inuu kasii xoogeysanayo, walow kii shalay uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa uguna waktiga dheeraa. Dagaalku waxa uu bilaabmaa toddobada cashuu soconayaba hiirta waaberi ama marka salaada subax laga soo baxo, waxa uuna dhammaadaa marka uu shaacu madoobaado ama ay qoraxdu dhacdo ee salaada maqrib la gaadho. Dabcan waxaa iyana jira khasaarooyin kala gedisan oo isugu jira mid hantiyadeed, mid naf iyo maalba leh, oo dhaawacyo iyo dhimasho iyo burbur hantiyadeed intuba way jiraan. Marka dagaalku maalinta toddobaad buu socdaa, dabcan maalin kastana khasaaruhu waa uu sii kordhaya.
Waay, toddobadaa cisho khasaaraha ka dhashay ee dhimashadii dhaawaca leh ma la ogyahay, Maxamed, intay gaarayaan?
Waxaad moodaa marka laga hadlayo labada dhinac dee iska soo horjeeda ee ciidanka deegaanka iyo Somaliland, marka laga yimaado waxaa jira khasaare isagu soo gaadha dadka rayidka ee ku nool magaalada oo sida xabado wiiftaa, madaafiic kusoo dhacaya qaybaha kala duwan ee magaaladu ka kooban tahay, kuwaas laftigooda dhaliya khasaare nafeed oo dhanka bulshada ah. Laakiin xagga ciidamada, sida aan qiyaasayo, inkastoo ciidamadu ay qariyaan inta badan khasaaraha dhimashada soo gaadha, haddana toddobada casho dagaalku socday waxaan odhan karaa dhimashada labada dhinac ku kala dhimatay waxa uu gaadhayaa ku dhowaad 170 haddii aanu ka badnayn. Dhaawacuna intaas waa kasii badan yahay oo sida la socotaanba ama warbaahinta ka aragteen, waxaa dhaawacyada la gaadhsiiyey deegaano ka durugsan Laascanood oo Muqdishada hadda aad joogtid ay ka mid tahay, iyo deegaano kaloo badan oo Somaliland meelaha ay maamusha ay ka mid tahay, Garowe oo kale dhaawacyaa la gaadhsiiyey dadka deegaanka. Marka dhimashada iyo dhaawacu maalinba maalinta kasii dambaysa wuu sii badanayaa. Marka lama ogaan karo laakiin tirada rasmiga ah ee ilaa iyo haatan khasaare uu ka dhashay.
Waay. Marka 170-ka ma dhimashada guuda oo isugu jirta dhinacyada dagaalamaya dadka rayidka ah?
Celcelis ahaan markii aan qiyaaso, waa qiyaas aniga xaggayga ah, maaha tiro rasmiya markaan dee qiimaysid xaaladda, laakiin waxaan odhan karaa waa labada dhinac ee dagaalamaya oo keliya marka laga reebo bulshada, dhimashada labada dhinac bay noqon kartaa qiyaastidaas.
Waay. Rayidka maxay noqon kartaa markaasaas leedahay dadka rayidka ah?
Toddobada cashada dagaalku socday marka aynu ka hadalno dadka rayidka ee xabadaha wiiftada iyo madaafiicdu ku geeriyooday, oo aan ka xusi karo shalay oo kale nin dhakhtar oo hay'adda Laanqeyrta Bisha Cas ka shaqaynaya oo ku dhintay, waxay gaadhaysaa 20, kor bay u dhaafaysaa wiiftadu ay heleeshay ee ku dhintay magaalada.
Marka isku darka toddobadii cisho tirada dadka rayidka miyaa 20 mise waxaad ka wadaa uun shalay iyo maalmihii u dambeeyey oo keliya?
Dagaalku socday dadka rayidka ee magaaladu dhimashada kusoo gaadhay baa 20 gaadhaya.
Qiyaastii 20 gaaraya. Waaye, dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyagu maxay sheegayaan marka laga hadlayo dhaawaca iyo dhimashada? Wax wara ma ka haysaa oo ma la xiriirta?
Dhaawacyada marka labada dhinac ee dagaalamaya dadka deegaanka iyo Somaliland marka laga hadlayo dhaawacyada dhinaca Somaliland maba keenoba isbitaalada magaalada, waxaa la geeyaa Burco iyo Oog meel ay u sokayso, waxaa la mariyaa duleedka magaalada.
Aha.
Laakiin waxaa isbitaalada yimaado waxaa weeye dadka deegaanka dhaawacyadooda ayaa la keenaa iyo dhimashadooda, oo gacanta magaalada Laascaanood labadii bilood u dambeysay waxaa gacanta ku hayay dadka deegaanka oo Somaliland banaanka ay ka ahayd.
Waay.
Marka taasaa kalifaysa iyadoo kal horeba dagaalada dhaca aysan ciidamadu aysan keeni jirin dhaawacyadooda iyo dhimashadooda Laascaanood gudaheeda.
Waay. Waay.
Marka celcelis ahaan marka isbitaallo kala gedisan baa dhaawacyada la geeyaa.
Waay.
Marka isbitaal kasta markaad soo tirakoobtid, dabcan dhaawacyada soo gaadhaya waxay gaadhayaan mid kastaaba haddii aan qiyaaso boqolaal.
Waaya, dagaalkan bilowday Isniintii lasoo dhaafay ma halkii uu ka bilowday ayuu weli taagan yahay mise jihooyin cusub ayuu ku fiday? Maxaad nooga sheegi kartaa arrintan dagaalka iyo meelaha uu hadda sida rasmiga uga socdo?
Dagaalkan horta wuxuu ka bilaabmay markii ugu horreysay toddobadan casho ka ah, wuxuu ka bilaabmay gudaha magaalada oo markii isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddo shiru socday ay subaxii ay ku dhawaaqi lahaayeen baaqyadii ay shirkaas ka saari lahaayeen ayuu dagaalkani bilaabmay. Wuxuuna ku bilaabmay weerar loo geystay guryo ay deganaayeen isimada dhaqanka oo ka agdhowaa koonayaasha magaalada ciidamadu degan yihiin.
Aha.
Marka markii hore gudaha magaalada ayuu dagaalku ka bilaabmay, laakiin hadda waxaa ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin aagga loo yaqaano Gooja Cadde oo ah taliska guud ee ciidanku degan yahay. Dadka deegaanka ciidamadoodana waxay ku sugan yihiin kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood iyo buuraha ku teedsan oo ay kabaabiga iskaga hayaan fadhiisinka ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde.
Marka magaalada gudaheeda intuu ka durugsan yahay dagaalka, imise kilomitr qiyaasta?
Wuxuu ka durugsan yahay ilaa haddaan qiyaaso 3 kilomitr, 4 kilomitr buu ka durugsan yahay. Laakiin markasta way dhici kartaa in rasaasta ciidamada, maadaama ciidana ay magaalada joogaan kuwana ay magaalada ka baxsan yihiin, rasaasta lasoo ridaye labada ciidanyaanba waxay keentaa inay magaalada usoo gudubto iyadoo madaafiicna la socoto. Taasaa markaa khasaaraha ugu badan dhalisa.
Marka wax isbeddela ma jiro oo dagaalku halkii maalintii koowaadba uu tegey ayuu ilaahay hadda joogaa. Dhinacyada dagaalamaya waxna tillaabooyina ma aysan qaadin marka la eego sida ay wax u socdaan. Soo sidaa maa?
Wax isbeddela markii hore wuu jiray oo qodobada ismadu ay soo saareen iyo qodobo ay Somaliland soo saareen labaduba waa jiraan. Marka qodobada ismadu ay soo saareen haddii aan ku horeeyo waxay ahayd aan wada hadalno, laakiin ciidamada.
Maxamed, waxaan ka hadlayaa meelaha dagaalku uu ka socdo. Maalintii uu bilowday ilaa hadda meeshii uu ka bilowday ayuu weli joogaa miyaa, oo ma jiraan wax isbeddela ama wax horumar oo ay dhinacyadu ka gaareen colaadan?
Markii hore dee magaalada waxaa joogay niman wasiiraa oo Somaliland ka socday oo deganaa hotel ku yaalla magaalada. Halkaasaa ciidanka Somalilandna dee uu joogay. Markaas wixii ka dambeeyey dagaalku siduu u dhacay, wasiiradii waa ka baxeen magaalada, ciidankuna waa u durkay sidaan ku sheegay, oo kuwa Somaliland hadda waxay joogaan saldhigoodii Gooja Cadde ayay dagaal ku dambeeyey maanta dib loogu celiyey. Kuwa deegaankuna waxay joogaan kontaroolka bari ee magaalada oo ay isu jiraan wax ka yar 1 kilomitr.
Marka isbeddel weyn ma jiro marka la eego toddobadan cisho dagaalka socda.
Isbeddel weyn ma jiro.
Waay, xaaladda magaalada bal sawir inaga sii, sidee u eg tahay magaalada? Dadkii ku sugnaase halkay aadeen? Ma joogaan weli magaalada mise way ka baxeen?
Haddaan sawir guud ka bixiyo magaalada Laascaanood, 7 casho ka hor waxay ahayd magaalo camiran, laamiyadeeda, meheradaheeda, guryaheeda intuba ay jaam yihiin, maadaama shirarkii ismada dhaqanka ka socdeen. Laakiin hadda haddii aad dhex marto habeenkii xaafadaha magaalada, 99% ayaan odhan karaa waa ay dansan yihiin, dadkii ku noolaana waa ay ka qaxeen. Qiyaasa la qiyaasayo dad ku dhow 90,000 oo qoys ayaa magaalada ka qaxay oo u kala qaxay magaalada caasimadda waa Puntland ee Garowe, magaalada Buuhoodle iyo deegaano badan oo degmooyinka hoostaga gobolka Sool sida Xudun, Taleex, Werwid, Buuhoodle oo kale u qaxay. Marka magaaladu exactly hadda waxay noqotay xero ciidan oo dadkii shacabka ahaa waa ay ka barakaceen.
Marka madaafiic ayaa magaalada kusoo dhacaysa sida la sheegayo. Ka waran madaafiicdaas ilaa iyo hadda dhibaatada ay geysatay intaad ogtahay? Qaarkood sawirada waan aragnay.
Waxa ay dhibaato badan u geysatay sida muuqaalada aad ku haysaan, guryihii dadka rayidka ay deganaayeen waxaa gubanaya meheradihii ganacsiga. Somaliland 15 sano ayay dabcan ka talinaysay Laascaanood oo dee way kala garanayaan goobaha iyo meelaha muhiimka. Marka masaajidadii laftigoodii baa burburay, isbitaalkii lagu daweynayay dadka dhaawac ahaa oo dhowr isbitaal ah ayaa burburay oo madaafiic ku dhacday oo dhakhaatiir ilaa kayrta bisha cas u shaqeynaya ay ku geeriyoodeen. Guryihii ismada dhaqanka sida muuqaalada ay baahiyeen Garaad Mukhtaar oo kale gurigiis oo kale rasaas baa ku dhacday. Marka xalay u dambeysay waxaa gubanaya meheradihii dadku ay ka qaxeen oo ay madaafiicdaasi ay haleeshay. Marka shantii cashe u dambeysay madaafiicdu waxay ahaayeen kuwo joogtaay oo subax walba kusoo dhacaya magaalada. Waxaa usii dheer xabado wiiftaa oo dadka haleelaya.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Qadka ayuu toos igu warramayey. Maxamed, aad baad u mahadsantaa.